Daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Warar kale ee soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Dadweynaha reer Taleex ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen shirweyne dhowaan ka furmi doona caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex, iyadoo dadweynihii aanu codkooda ka qaadnay ay si isku mida usoo dhoweeyeen shirweynahaasi kala guurka ah ee maamulka Khaatumo uu kaga guurayo nidaamkii saddexda madaxweyne ee xilligii kumeel gaadhka ahaa ee maamulka Khaatumo, islamarkaasina dib loogu dhisi doono xukuumad cusub. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Ogos aynu ku guda jirno, islamarkaasina ka dhaco xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex, kaasi oo ay si weyn ugu diyaar garoobeen islamarkaasina usoo dhoweynayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo. Waa kuwan qaar ka mida dadweynihii ka hadlay aragtidooda ku aadan shirweynaha Taleex iyo sida ay u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Anigoo ah Cali Cabdiducaale, kana mid ah dadka ka ganacsada degmada Taleex, waxaan soo dhaweyneynaa shirka ka dhacaya degmada Taleex ee isugu imaanayaan golayaasha maamulka Khaatumo iyo isimada iyo dadka bulshada reer Khaatumo isugu imaanayso. Sidii aan kii hore usoo dhaweynay ayaan usoo dhaweynaynaa iyo si ka wanaagsan. Gooshaan sidii iyo si ka wanaagsan ayaa noogu taallaa. Waxa weeye, soo dhawaada ayaan leenahay bulshada reer Khaatumo iyo dowladda iyo madaxda iyo isimadaba iyo culimada, dhammaan dadka reer Khaatumo waan kusoo dhaweynaynaa degmada Taleex. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah Saalixudiin Maxamed Sheekh Cismaan oo kuna hadlaya afka ardayda degmada Taleex, waxaan soo dhaweynayaa shirka Khaatumo ee golayaasha xukuumadda ee marlabada iskugu soo noqonaya xarunta Daraawiishta ee maamul goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya Taleex. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana taageersana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisamed Diiriye Jaamac, shirka lagu qabanayo magaalada Taleex waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa in lagu qabto magaalada Taleex. Reer Khaatumana ay mar kale iskugu yimaadaan magaalada Taleex. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Haddaanu nahay dadweynaha reer Khaatumo, weligeedba waxaan u garab taagnay oo aanu dhabarka u ridan jirnay inaanu midaynta gobollada SSC mar walba aanu garab taagnaano. Sidii baanu u garab taaganay, hadeerna kasoo horjeednaa wixii allaale wixii carqabadayn ku wada shirka Khaatumo oo dhacaya. Waanu ka midaysannahay, waanu soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagu waxaan nahay dhalinyarada degmada Taleex ee caasimada Khaatumo. Shirka hore oo dhacayna waan joogay, ka dambe oo dhacayana waan rajeynaa inuu insha Allah si nabadgelyaa u dhaco. Waan soo dhaweynaa haddii Alla idmo. Sidii aan kii hore usoo dhaweynay iyo siga wacanna usoo dhaweynaa, waan taageersanahay haddii Alla, insha Allah.
Magacay ku gaaray, magacay waxa weeye Cabdishiir Cali Maxamed. Waxaan ka mid dhalinyarada degmada Taleex ee maamulka Khaatumo State Soomaaliya. Shirka dhacay Agosto 15-ka sida laleeyahay waanu soo dhaweynaynaa. Horena macnihii waxaan ahay dadkii qabanqaabada ugu jiray shirka, soona dhaweyn jiray iyo dhalinyarada ka shaqeyn jirtay shirka hore. Haddeerna sidiiba oo kale ayaanu gacan furan waxaanu leenahay soo dhawaada.
Follow the most merciful and the most gracious, thank to Allah, Lord of God. After that, today I want to say three points. The first point is that I'm creating all the supporters of Khaatumo around the world. Second, I am creating the traditional makers, traditional leaders. Third, and I am saying, well, we are going celebrating for this conference, and we are saying the people that are coming from foreign countries, welcome. And I would like to conclude my speech. Long life for Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cismaan Jaamac Faarax Alcade, magaca dheer Codke, waxaan ku sugan degmada Taleex. Waxaan soo dhaweynaa shirka labaad ee ka dhici doona magaalada Taleex, Khaatumo State of Soomaaliya. Naf iyo maalbana waa la garab taagan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Axmed Maxamed, waxaan soo dhoweynayaa shirka ka dhici doona deegaanka Taleex, magaalada madaxa caasimadda Khaatumo.
Magacaygu yahay Sakariya Maxamed Warsame. Waxaan taageerayaa shirweynaha magaalada Taleex. Aad baan
Shirkan waatanu taageersannahay, aad iyo aad baanu taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, gamco furan, gogol wanaagsan.
Haddaanu nahay shacabka reer Taleex, rag iyo dumarba, waxaanu soo dhowaynaynaa shirka Khaatumo oo ka dhacaya caasimadda Taleex. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Wixii Khaatumo danaynaya dal iyo dibadba, waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada gogosha Khaatumo. Waad maalintii ogey sidii loo dhigay aad ogeydeen, sidii bay weli u taalla.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirweynaha mar labaad ka dhacaya degmada Taleex. Walaalayaal, waan idin soo dhaweynaynaa, gogoshiina sidii bay u tahay.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Cali Diiriye, waxaan soo dhaweynaa shirweynaha maamulka Khaatumo Ee ka dhacaya degmada maamulka Khaatumo ee Taleex, waxaanu leenahay soo dhawaad haddaanu nahay dhalinyarada degmada Taleex.
Asad Ali from UK. I've supported the conference happening here in Taleh, Khaatumo State, and I'm very glad to welcome anyone from outside the city and anywhere else in the world.
Hello, my name is Mohammed Mole. I'm from the UK and I'm supporting the conference which is happening in Taleh. I would like to invite all people from other countries and cities around the world to come to Taleh and participate in the conference. I'm glad to be part of it. The conference is happening in August 20th in Taleh. I'd like to see you there.
Shacabweynaha ku dhaqana magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo ayaa dareenkooda ku cabiray aragtidooda ku aadan shirweynaha ka dhici doona xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex, kaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, kana dhici doona xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex bisha Ogost aynu ku guda jirno, iyagoo ay dadweynaha reer Taleex sheegeen inay diyaar u yihiin islamarkaasina ay soo dhoweynayaan shirkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, TV-ga Somsat, xarunta maamulka Khaatumo ee Taleex.
Ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay in xaalad degdeg oo ku aadan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo sidii loo difaaci lahaa qaraxyada inta badan ka dhacaya magaalada Muqdisho uu ku wajahan yahay ujeedada kulankan. Kulanka ayaa la sheegay in maalinta Axadda ee soo socota uu ka dhici doono dalkaasi Uganda, islamarkaana uu shirgudoomin doono madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyadoo arrimaha looga hadlayana ay qayb ka yihiin eedeymihii dhowaan loo jeediyey ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dalka Uganda oo ah wadankii ugu horeeyay oo ciidamo usoo diray Soomaaliya ayaa waxaa jooga Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa marka la eego wadamada kale sida Burundi, Kenya, Sierra Leone iyo Jabuuti, kuwaasoo dhammaantoodba ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata xasilinta wadanka iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Sida ujeedada ciidamadanba, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda ayaa xaqiijiyay in kulankaasi uu yahay kulankii ugu horeeyay oo arrimahan oo kale looga hadlaya, kaasoo ka dhacaya dalka Uganda. James Woman oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda ayaa xaqiijiyay in kulankaasi diiradda lagu saari doono ammaanka iyo eedeymihii dhowaan loo jeediyey ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo. Lama oga kulankan Axadda ka furmi doono Kampala waxyaabaha uu ka bedeli doono dhibaatooyinka ka jira guud ahaan Soomaaliya. Qaali Axmed, Somsat, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Zimbabwe ee la tartamaya madaxweynaha talada haya ee Robert Mugabe ayaa sheegay in doorashooyinku ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Morgan Tsvangirai ayaa ku andacoonaya in la bahdilay taageerayaashiisa. Kooxda ugu weyn ee kormeerta doorashooyinka Zimbabwe ayaa iyaguna sheegay in codbixintu aan ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Kooxdan oo loo yaqaano Shabakada Taageerta Doorashooyinka Zimbabwe ayaa sheegtay in 1 malyuun ruux oo ku nool intooda badan magaalooyinka qaar laga celiyey inay codkooda dhiibtaan. Mas-uul ka tirsan xisbiga Mugabe ee loo yaqaana ZANU PF ayaa isna sheegay in doorashooyinka dalka lagu qabtay ay ku guuleysteen, inkastoo aanay soo bixin wax natiijo ah. Waxaa weli socota tirinta codadka. Natiijada ayaa la sheegay in la ogaan doono muddo 5 maalmood kadib ah. Robert Mugabe oo ah madaxweynaha ugu da-da weyn qaaradan Afrika ayaa ku jira tartanka, waxaanuu sheegay in xilka uu ka degi doono haddii laga guuleysto, isagoo dalkaas ka talinayay muddo dhan 33 sannadood. Mahdi Cabdi Sugule, Somsat TV, Nairobi.